Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbood noola socotaanba, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararka ugu xiisaha badnaa ee kubadda cagta caalamka caawa. Qodobada aad ku maqli doontaanna barnaamijka waxaa qayb ka ahaan doona bartilmaameedka Juventus ee Kostas Manolas oo heshiis la gaaray koox Serie A-da ka ciyaarta, Paul Labile Pogba oo diiday in mar kale uu u ciyaaro Manchester United, arrintaas oo sababay u tahay kooxda Real Madrid. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah xulka Argentine oo la ciyaari doona Colombia, Messi oo caawa bilaabi doona hardankiisa ku guuleysiga Copa America, Sadio Mane oo seegi doona kulanka ugu horeeya ee xulkiisa Senegal uu la ciyaari doono Tanzania koobka qaramada Africa, Barcelona oo ku dhow inay soo qaadato xidig difaaca ka ciyaara, Samuel Eto'o oo saadaaliyey labada xul qaran ee gaari doona finalka koobka qaramada Africa, xilliga Antoine Griezmann uu kusoo biirayo Barcelona oo shaaca laga qaaday. Si la mid ah, maxay tahay xogta ku saabsan kooxaha burcadka ahaa ee dhacay guriga xiddig ka tirsan kooxda Real Madrid? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo ah Shaafici Maxamuud Nuur Shaafiinho. Haddii channelkan uu kugu cusub yahay, subscribe saar, riix gambaleelka digniinta si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya marka aynu halkan muuqaalo soo gelino. Like nagu dhiirigeli, sidoo kale fikradaada inoogu reeb qaybta commentiga. Aynu ku bilownay sheekada la xiriirta Griezmann iyo Barcelona. Wargeyska Mundo Deportivo ayaa daaha ka qaaday xilliga uu ku biirayo Antoine Griezmann kooxda reer Catalonia ee Barcelona. Tan iyo markii xidig reer Faransa uu ku dhawaaqay inuu ka tegayo kooxdiisa Rojiblanco 2 isbuuc ka hor, waxaa si aada loola xiriirinayay ku biirista Barcelona, Manchester United, Paris Saint-Germain iyo camaaliqada lagu ninaaso FC Hollywood ee ka dhisan dalka Jarmalka ee Bayern Munich. Haddaba madaxa fulinta ee kooxda Atletico Madrid ee Miguel Angel ayaa wuxuu dhowaan sheegay waxyaabo badan oo ku aadan Griezmann, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: "Waxaan si cad u ogahay meesha uu Antoine Griezmann ka ciyaari doono xilli ciyaareedka soo socda. Halka uu u socdo waa wax iska cad tan iyo bilihii lasoo dhaafay, waana kooxda Barcelona." Antoine Griezmann ayaa sidoo kale waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay: "Waan ogahay halkaan ka ciyaari doono xilli ciyaareedka soo socda." Yeelkeeda, wargeyska Mundo Deportivo ee dalka Spain kasoo baxa ayaa sheegaya in Griezmann uu ku biiri doono kooxda Barcelona 14-ka bisha soo aadan ee July. Dhanka kalena, xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Manchester United Paul Labile Pogba ayaa doonaya inuu sameeyo wax walba oo ay ku qaadato sidii uu ugu biiri lahaa kooxda Real Madrid, xilli xidig reer Faranse uu doonayo in Manchester United ay u ogolaato ku biiritiisa kooxda cadcadka si uu ula shaqeeyo tababaraha kooxdaasi ee Zinedine Zidane. Mid ka mid a wargeysyada ugu caansan ee kubadda cagta wax ka qora ayaa sheegaya in Paulo Pogba maamulka Manchester United uu u sheegay inuu doonayo inuu isaga baxo kooxda, rajeynayana inuu ku biiro Real Madrid, waxaana uu diiday inuu xaadiro tababarka isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub haddii ay kooxdu u ogolaan weyso inuu ku biiro Real Madrid xagaagan. Xidiga ayaa wakiilkiisa Mino Raiola u sheegay in wax walba uu u sameynayo sidii uu Manchester United ugu cadaadin lahaa inay u ogolaato inuu ku biiro Los Blancos xagaagan. Real Madrid ayaa doonaysa saxiixa xidiga qadka dhexe, kaas oo si khaas ah uu dalbaday tababare Zinedine Zidane. Los Blancos waxa ay rajeynaysaa ama ay fahansan tahay in Paulo Pogba ay ka dhigi karto saxiixa ugu dambeeya ee xagaagan, kuna soo dari karto inta uu suuqa furan yahay. Dhanka kalena, Sadio Mane ayaa seegi doona kulanka ugu horeeya ee xulkiisa Senegal ay ka ciyaari doonaan tartanka koobka qaramada Afrika. Xulka qaranka Senegal ayaa la ciyaari doona dhigiisa Tanzania kulankooda ugu horeeya ee koobka qaramada Afrika 23-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ah. Tababare Eze oo arrintaasi ka hadlaya ayaa saxaafadda u sheegay in maqnaashiyaha Sadio Mane in wax saameyn ah ay ku yeelan doonto xulkiisa. "Waxaa shaki la-aan ah in ciyaarista Mane faa-iido inoo tahay, laakiin la-aantiisa waxaa noqon doonaa xul adag." Sababta uu Mane u seegi doono ayaa ah ganaax uu xiriirka kubadda cagta dusha ka saaray, mana jirto wax aynu arrintaasi ka bedeli karno. Xidiga Liverpool ayaa laba kaar oo digniina qaatay labadii kulan ee ugu dambeysay isreereebka koobka qaramada Afrika, taasoo keentay in ganaax hal kulan la duldhigo. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa kor u qaaday Dadaalkii ay ku dooneysay difaac bidix oo ay la tartansiiso Jordi Alba xilli ciyaareedka dhowaan furmi doona, iyadoo lala xiriirinayo xidigo badan oo reer Yurub ah oo booskaasi ka ciyaara inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xidigaha. Waxaana liiskan kusoo biiray xidiga garabka difaaca kaga ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee Raphael Guerreiro, kaas oo haatan wada hadallo ay kula jirto kooxdiisa. Difaaca reer Portugal ayuu heshiiskiisa Borussia Dortmund uga harsan yahay 12 bilood, xilli uu diiday in heshiis cusub uu u saxiixo kooxdiisa, taasoo fursad fiican ay u tahay Barcelona inay ku heli karto xidig tayo sare leh, islamarkaana ay ku bixin karto qiimo hooseeya. Kalena Samuel Eto'o Fils ayaa tilmaamay wadamada isugu soo hari doona bardhamaadka koobka qaramada Afrika. Halyeeyga reer Cameroon ee Samuel Eto'o ayaa saadaaliyay labada xul ee isugu imaan doona finalka tartanka koobka qaramada Afrika sanadan lagu qaban doono dalka Masar. Koobka Afrika 2019 ayaa lagu qaban doonaa dalka Masar, kaasoo bilaaban doona Jimcaha dambe, isagoo socon doona muddo bil ah, markaana lasoo afjari doono bartamaha bisha July. Samuel Eto'o Fils oo wareysi bixinaya waxa uu yidhi: "Dadka oo dhan way iska garanayaan cidda ku guuleysan doonta koobka. Xulka qaranka Masar waxay haatan haystaan xidigo waaweyn oo awood u leh inay gaaraan meelaha ugu fogee tartankan. Xulka Masar ayaa haysta faa-iido gaar ah, waana inay martigelinayaan koobka iyaga. Waxaan filayaa in finalka uu noqon doono xulka Masar iyo Cameroon, mar kalena ay isaga hor iman doonaan finalka." Waxaana xusid mudan in xulka Masar iyo Cameroon ay isaga hor yimaadeen finalkii koobka qaramada Afrika sanadii 2018 ee lagu qabtay dalka Gabon, iyadoo xulka Cameroon uu ku qaaday koobkaasi natiijo 2 gool iyo gool ah. Dhanka kalena, xidig ka tirsan kooxda Real Madrid ayaa la kulmay war aan wanaagsanayn saakay oo Sabti ahayd, kadib markii ay koox burcad ah xatooyo ku sameeyeen gurigiisa. Wargeyska Marca Spain kasoo baxa ayaa xaqiijinaya in xidig reer Spain ee Lucas Vazquez oo 27 jir ah ay burcad u dhaceen gurigiisa ee ku yaala magaalada Madrid ee dalka Spain, balse isaga xilligaasi kuma uusan sugnayn gudaha guriga. Ciyaaryahanka Real Madrid ee garabka ka weerartaga Lucas Vazquez ayaa banaanka ka maqnaa gurigiisa isaga iyo qoyskiisa marka ay burcadda xatooyada ku sameynayeen, waxaana la sheegay inay ka qaateen alaabo qaali ah oo guriga u tiilay wiilka lugta midig ee qaranka Spain. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in Zidane iyo Isco ay ahaayeen magacyo kale ee ka tirsan kooxda Real Madrid ee iyaguna la kulmay falla xatooyo ah dhowaantan. Yeelkeeda, guryaha ciyaartoyda ku xamaasho kubadda cagta ayaa waxay bartilmaameed buuxda u noqdaan tuugada ku sugan Spain oo dhan, taasoo dhaxal siinaysa in ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Vazquez uu dadkaasi qayb ka noqdo. Weli waxaad la socotaan wararka ugu xiisaha badan ee kubadda cagta caawa. Xidiga bartilmaameedka u saarnaa kooxda Juventus, difaacana uga ciyaara naadiga Roma ee Kostas Manolas ayaa ku dhow inuu ku biiro koox kale, kadib markii heshiis shaqsi ah uu la galay kooxdaasi, sida ay sheegayaan wararka. Sky Sport Italia ayaa sheegaya in difaaca kooxda Roma Kostas Manolas heshiis shaqsi ah uu la galay kooxda Napoli, laakiin kooxda Roma ay dooneyso inay ku bedelato xidig kale halkii ay heli lahayd lacago lagu burburin karo heshiiskiisa ee ah 36 milyan. Difaaca reer Greek ayay kooxda kubadda cagta Napoli dooneysaa in xilli ciyaareedka dambe difaaceeda ay kula lamaaniso ninka reer Senegal ee Kalidou Koulibaly, iyagoo doonaya inay ku bedelaan difaaca reer Spain ee Raul Albiol oo ku wajahan kooxda Villarreal. Wargeyska Tuttomercatoweb ayaa qoraya in xidigu heshiiska shaqsiga ah la galay kooxda Napoli, isagoo mushaar ahaan u qaadan doona lacag dhan 3.5 milyan oo yuuro sanadkii. Juventus ayaana xidigan dooneysay, laakiin hadda waxay u muuqataa inay si toosa kaga samri karaan. Caawa xilliga dambe Geeska Afrika waxaa dhici doona laba kulan oo ka tirsan Copa America. Kulan wuxuu ka haray Group A, waana xilliga hore ciyaarta ay iswajihi doonaan Peru iyo Venezuela, halka kulanka labaad uu dhex mari doono labada xul qaran ee Argentina iyo Colombia. Lionel Messi ayaa isagoo dhaleeceynta ugu badan wajahaya ayuu haddana caawa bilaabi doonaa dagaalkiisa ku aadan in mar kale uu hantiyo tartanka qaran isagoo xiran maaliyadda Argentina ee heerka sare, wuxuuna kulankiisii ugu horreeyay caawa la ciyaari doonaa Colombia. Argentina iyo Colombia kulanku wuxuu qeyb ka yahay Copa America. Arena Fonte Nova ay ciyaartu ka dhici doontaa, waana 7 saac caawa saacadda Geeska Afrika. Roberto Toba oo Chile kasoo jeeda ayaana ciyaartan isagu dhexdhexaadin doona. Balse adi ahaan, Argentina iyo Colombia wadankee ayaad guusha u rajeynaysaa?
Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafinho. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Daawasho.